Dood cilmiyeed ku saabsan hannaanka federaalka iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed fahamkiisa oo ay soo abaabushay Madaxtooyada Qaranka ayaa lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin hirgelinta nidaamka federaalka iyo caqabadaha ku xeeran una baahan in si wadajira looga gudbo. Agaasimaha guud ee madaxtooyada, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, ayaa tilmaamay ahmiyadda kulamada caynkani oo kale ah u leeyihiin bulshada iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in laga fekero danaha qaranka.
Ahmiyadda ay leedahay waxaa waaye dadka in la fahamsiiyo runtii faa'iidada ay leedahay awood qaybsiga haddii lagu heshiiyo. Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad cusub, marxalad runtii adag oo loo baahan yahay in wax la wada qaybsado, in dastuurkii weli ma dhammaanin. Waxaa loo baahan yahay arrimo kaloo zaa'id ah in lagu heshiiyo ilaa waxay heshiisyo siyaasadeed si looga fikiro danaha guud ee qarankan. Qaranka waxaan loo baahan yahay inaan horumarno, inaan ma taqaannaa talabooyin adag qaadno. Marka waxaa loo baahan yahay runtii consensus, isfaham iyo runtii dadaal xoog leh. Dhallinyarada cusub waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan very active, arrimahan ku dadaalaan, dadka ka sii dhaadhiciyaan, bulshada ka dhaadhiciyaan faa'iida ay leeyihiin arrimahan oo dhan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed uu ka dhexeeyo dhaqan iyo wada dhalasho rasmiya, nidaam kasta oo siyaasadeed oo la qaatana uusan saameyn ku yeelan karinin isdhexgalka bulshada.
Federal oo non federal Soomaali ma la kala xiri karo. Geographical waa dhihi kartaa gobol heblaayo areadaas uu leeyahay, laakiin areadaasu ma xirayso. Hadday abaari timaado, wuxuu ka imaanayaa gobol, laba gobol inuu gudbo, gobolka saddexaad ayuu tegayaa. Biyo hadduu jiro biyuhu ka cabaya, xoolihii daaqii buu cunaya. Markii abaarta la dhaafana halkii buu kusoo noqonaya. Dhaqankaa ka weyn xarxarigan aad sheegaysid, weligeedna saasay ahayd.
Maadaama Soomaalida ay yihiin dad reer guuraa ah.
Kulankani oo isugu jiray su'aalo weydiinta khubarada Soomaaliyeed iyo dhegeysiga tala soo jeedinno ka imaanaysay ka qaybgalayaasha ayaa la isla gartay in xog ururin qoto dheer laga sii sameeyo aragtiyada kala duwan ee bulshadu ay ka haystaan nidaamka federaalka si loo gaaro hannaan wacyigelineed oo ka turjumaya dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.